Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Casharkaana waa kii shanaad ee ka mid ah kitaabkii Icrif Nebiyaka ee ka warramayay 500 ee tilmaamood ee nebigeenna suuban uu lahaa, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu darsigeenu caawa ka bilaabanayaa lambarka 18aad. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama fakhman mahiiba. Waa laba tilmaamood oo haddana hal lambar wada haysta. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fakhman mid weyn, mahiiban ee laga haybaysto. Fakhman mid weyn buu ahaayoo macnawi ahaan iyo naf ahaan shakhsiyad weyn buu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Itaal ahaan marka la yidhaahdana, dadku waa saddex qaybood oo qeyb dheerdheer iyo qeyb gaagaaban iyo qeyb dhexdhexaad eh. Qeybta dhexdhexaadka ahee weliba lixaadda leh ayuu ku jiray sala allahu calayhi wasalam. Marka xisi ahaan marka la yidhaahdo, shakhsiyad lafluhaa nebigu sala allahu calayhi wasalam. Macnawi ahaan haddii la yidhaahdana, suubanuhu wuxuu ahaa shakhsiyad weyn buu ahaa, mahiiban ee laga heebaysto. Cadowgiisuna waa ka heebaysan jireenoo asagaa tilmaamay meel bil loo socdo cadowgiisa jooga inay halkaa ayadaa rucbi ka qabaan oo kaga baqayaan, sala allahu calayhi wasalam. Muslimiinta iyo mujtamaca uu ku dhex noolaana, ummatu Muxamedkaana, ummad rasuulkooda jecel kana haybaysatay ahaayeen. Saxaabigii ahaa Camar ibni Caas baa markay geeridu ku timid oo uu sakaraatulmowdku hayo uu xaraarugayey, ayaa waxaa u yimid dad wiilkiisii saxaabiga ah uu ka mid yahay oo Cabdulaahi ahaa iyo rag taabiciyiin ah. Fa bakaa tawiilan, indheer buu ooyey. Marka aad buu u ooyey, af labadii buu yeera saxaabiga, waana sakaraadaya. Wejiguu inta ka wareejiyey dadkii meesha fadhiyo xagga derbiga usii jeesta. Wiilkiisii baa la hadlay. Markuu yidhi, "Aabbo, maxaad la ooyeysaa? Soo rasuulka Ilaahay taa kuguma bishaarayn oo taa kuguma bishaarayn oo taa kuguma bishaarayn?" Waxyaalo fadaa'ilahoo rasuulku u sheegoo bashaa'ir iyo farxad ah buu ku dul akhriyey. Ninkii dhammaayee derbiga usii jeestee ooyahaya, markii howlahan la akhriyey ayuu ku soo jeestay. Wuxuu yidhi, "Dhegaysta, war baan idiin sheegayahay. Noloshayda saddex marxaladood baan soo maray," buu. Xaaladda koowaad, qof wejigiisa aan arko Nebi Moxamed baan ugu nibcaabiyo sala allahu calayhi wasalam. Bani aadam wejigiisa aan arko asagaan ugu nibcaabiyo. Wax la arkana waxaan ugu jeclaa inuu gacantayda ku baxo, anigu aan dilo, oo intaan gacanta ku dhigo aan dilo anugu. Xaaladda noocaasa haddaan ku dhiman lahaa, naar baan geli lahaa. Ilaahay se ima dilin biyo. Markaas qalbigayga islaamnimada Allah markuu ku soo tuuraa nebiga u imi. Markaasaan ku yidhi, "Gacanta ii dhiib, inaan bayco kula galaan rabaaye." Markaasaa nebigu gacantiisii sharafta badnayd ii soo taagay bi. Nasiib buu leeyahay qofka gacanta nebiga uu soo taagay suu bayco ula galo. Markuu tiisii soo taagay baan taydii laabtay bi. Anaa codsiga la imid, anaa gacanta ii dhiib ku yidhi, gacantiisii buu ii soo taagay, deedna waan ka laabtay bi. Markaasuu wuxuu yidhi, "War maxaa kuu dhacay, Camar ibni Caaso?" Markaasaan ku yidhi buu yidhi, "Gacantaydu waxaan ku soo celin karaa shuruud, shuruud baan xidhanaya." "Oo maxaa shardisanaysaa?" "Hal shardi baan wataa." "Oo muxuu yahay?" "In dembigayga Ilaahay ii dhaaf. Haddii gacanta aan baycada kugula galay dembi dhaaf aan ka helaya, gacantaydu waa diyaar bi." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, "Camarow, miyaadan ogeyn anna alislaama yahdimu maa qablahu, wa anna alhijrata tahdimu maa qablahaa, wa anna alxaja yahdimu maa qablahu?" Xajku wixii ka horreeyay inuu tirtiro dembi ah, islaamnimadu wixii ka horraysay oo dembi ka horreeyay oo dembiga inay tirtirto. Marka intaa markuu nebigu u sheegay ayuu baycadii la gala. Wuxuu ka warramay marka.
Ilaahay baa qalbigayga wuxuu ku riday buu jacayl iyo weynayn aan nebiga u qaba bi. Cabdulaahi bni Camar dhowr sanuu nebiga la joogay sala allahu calayhi wasalam. Sanadkii toddobaad buu soo islaamay, toddobaad, siddeedaad, sagaalaad, 10aad, intaaba nebigu la joogay. Raggaan uu u sheekaynayo wuxuu leeyahay jacaylka nebiga aan u qabay saaka idinkan haddaad i odhan lahaydeen Nebi Moxamed tilmaan oo tilmaan dhaba naga sii, ma awoodi kara bi. Maxaa dhacay? Weynayn iyo haybaysi aan ka haybaysanayo indhahaygaba weli si fiican ugama buuxsan bi suubanaha sala alla alay wasalam. Badhaantiisa markaan arko baa Ilaahay qalbigayga wuxuu ku ridayaa biyo haybad iyo weynayn iyo ixtiraam, markaasaan indhaha ka laabi jiray bi. Anoo intaasoo sana la joogay maanta haddaad i odhan lahaydeen marka tilmaan, tilmaantiisoo dhaba idinma siin kara bi. Munaasabadu waa maxay? Saxaabigii jeclaa oo ammaanduulaha ahaa oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu u sheegay nin wanaagsan baa tahay, xoolo aad heshidna dadka wanaagsan xooluhu gacantooda inay galaan bay ku fiican yihiin, aad nebigu u ammaanay. Wuxuu leeyahay nebiga aad baan u weynayn jiray ijlaalan iyo weynayn iyo haybayn darteed aan ka haybaysanayo, haybaysi ayaan saa u sameeyey. Marxaladdaasuna marxalad bay ahayd oo haddaan taa ku dhiman lahaa jannaan geli lahaabi. Nebigii waa dhintay, xilal baannu qabannay, waxaalkayagu ku dambayn doona hadda ma ogibi. Ninkaygaa xilalka qabtay oo adduunyo u gacanta loo geliyaana. Hadday naftu iga baxdo janaasadayda qof dumaru yaysan soo raacin oo ooyaysoo baroor diiqanaysa, dabna yaan la iga soo dabaqaadin oo dab yaan la iga soo dabaqaadin. Markaad i aastaanna qadar neef geela inta la gowraco hilibkiisa laga qaybiyo qabrigayga sii duljooga, waan idin yaro weheshanayaa. Malaa'igta su'aalaha igu bilaabaysana saan uga fiirsado ugu jawaabo oo waxaan ku qaabilayaan u fiirsado, idinkana idiin weheshado, ha iga tegin nebi yidhi intaas yartaa ila jooga. Munaasabadu marka hadda waxa weeye inuu nebiga ka haybaysan jiray sala allahu calayhi wasalam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa wajhuhu nebiga wejigiisu yatala'la'u mid ifa, tala'lu'a alqamari dayuxu suu u ifo leylata albadri habeen 14aada. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam wejigiisa marka la tilmaamayo, mar waxaad arkaysaa dayax 14aadaa lagu tilmaamaya, marna qorraxdoo kale aad arkaysaa iyadoo lagu tilmaamayo, marna labadoodaba iyadoo lagu tilmaamayaad arkaysa. Marka qorraxdu iftiinna way leedahay, kulaylla way leedahay. Dayuxuna iftiinkuu keliyuu leeyahay, kulayl ma leh. Labadooduna waa shay daa'iroo wareegsan. Nebiga wejigiisu sala allahu calayh wasalam weji wareegsan buu ahaa, weji quruxsanna wuu ahaayo. Qof bani aadam ee Ilaahay weji siiyey oo Nebi Maxamed ka weji quruxsani ma jirin sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed buu wuxuu u nuuri jiray sida dayax 14aada iftiinkiisoo kale buu suubanuhu u ifi jiray. Waa xagga quruxda. Bal asagaa dayaxa ka qurux badnaa, qorraxdana ka qurux badnaa, xidigahana ka qurux badnaa. Ee bani aadamka agtooda waxyaalaha quruxda badan waxay ku tiriyaan dayaxa iyo qorraxda. Markay wax tamhiilinayaan bay waxay yidhahdaan hebel dayaxuu u egyahay iyo qorraxdu u egyahay. Caqligoodii iyo waxay yaqaaneen unbaa lagu tusaalaynayaa mooyaane, labadaba nebigu waa ka quruxsanaa sala allahu calayh wasalam. Qorraxda iyo dayaxba nebigaa ka qurux badnaa, wejigiisana ka qurux badnaa iftiinkooda. Wa kaana waxaa u sugnaaday lahu nebiga nuurun iftiin, iftiinkaasoo yacluuhu ka sarreeya. Ama lahowda wejiga nebiga loo celiyoo la yidhaahdo wa kaana waxa uu ahaaday lahu asaga waa wejigii nebigee nuurun iftiin, iftiinkaasoo yacluuhu ka sarreeya. Oo wejiga nebiga markaad aragtid iftiin iyo nuur baa dareemaysa. Waa nuurka iimaanka iyo macnawiyaadka iyo daacada iyo rasuulnimadu ay keenaysa iyo mucjisooyinka weeye. Waana innagii sheegnay xalayto xataa hooyadii markay umulaysay waxay aragtay iftiin ka soo baxay oo sarihii dheerdheeraaya ku yaallay Shaam ay la ifeen. Marka wejiga nebigeennu weji nuuraya ee bilic ahaanna u quruxsan, Ilaahayna karaamooyin uu huwiyey ayuu wejigiisu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa muctadilalqaamati, jooggiisa iyo itaalkiisu miduu dhexdhexaad yahay.
Maxaa laga wadaa? Laysa ma ahayn bilqasiiri mid gaaban, walaa bitawiili mid dheerra ma ahayn, alqabiixi tuuli ee dheerarnimadiisu ay weliba qaabdarro tahay muusan ahayn. Wax kasta horey waxaan u tilmaannay oo bani aadamka agtooda dhaliilka ah iyo iin iyo ceeb, Ilaahay nebiga waa ka dhowra sala Allahu calayh wasalam. Hadday shakhsiyaddiisa tahay, dadnimadiisa hadday tahay, diintiisa hadday tahay, qaab abuurkiisa hadduu yahay. Hadduu gaabnaan lahaa, dadka qaar baa gaabnaanta waxay u arkaan ceeb. Hal horta ogaada, gaabnida iyo dheerarka iyo caatada iyo buurnaanta iyo midabka noocuu doonay ha noqdee, caynoo qofku kuma mutaysto, ammaanna kuma mutaysto, sababtoo midna ma uu samaysan. Inteennaa meesha fadhiya haddii la yidhahdo ha lama tiriyo, qofba inbuu leegyahay. Midka dheerihi dheeraanta kuma ammaana, sababtoo ma uu samaysan. Kan gaabanna gaabnida kuma cayna, sababtoo muu samaysan asagu. Midabka quruxsan midka leh midabkiisaa kuma ammaana oo xasanaad ku heli maayo, sababtoo muu samaysan. Kan kalee laga qurux badan yahayna waa la mid. Sida awgeed baa nebigeennu leeyahay: inna allaaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum. Bidhaantiinna iyo muuqaalkiinna iyo midabkiinna iyo jidhkiinnu noocuu yahay Ilaahay wax kuma qaymeeyo, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa ajsaamikum. Wuxuu Ilaahay eegayaa qofka qalbigiisa maxaa ku jira: towxiid, ikhlaas, qalbisami, daacadnimo, mise wax kalea ku jiro xasadnimo iyo shirki iyo bidco ah. Camalka aan samaynaynana Ilaah wuu fiirinayaa, ma camal toosan baa mise waa camal qarriban ee hallaysan? Labadaasuu Ilaahay xasanaad iyo sayi'aad ku kala bixiyaa. Laakiin midabka hadday tahay, midabku waxma soo kordhiya iyo lafta iyo qoorta. Laakiin haddana sidaa iyadoo ah, bani aadam maaro loo heli maayo, kee gaabana arkaan waa ku caayahayaan. Kii dheer ee dadka ka dhex baxsanna waxay leeyihiin dheeraantaa tirada badan bay waxay leeyihiin maskaxdiisii iyo surkii iyo asagii baa kala fogaadayoo caqli badan ma leh bay ku leeyihiin, waxbay ka sheegayaan. Labadiiba Ilaahay Nebi Moxamed umuu samaynoo Nebi Moxamed wuxuu ahaa dhexdhexaad. Dadka dheerarka lagu tiriyonayo xagga dheerarku u badnaa. Sidaa awgeed u fiirso, walaa bitawiili alqabiixi tuuli ama alqabiixu tuul, mid dheer ee dheerarnimadiisu ay xadkabaxtoo foolxumo keenaysa ma ahayn. Dheerarka zaa'idka ahaa laga anfiyeeye muu dheerayn nebiga lama odhan sala Allahu calayh wasalam. Marka qof gaabanna ma ahayn nebigeennu, qof dheerar zaa'ida lehna ma ahayn. Bayhaqi baa wuxuu wariyey markii labadaa tilmaamood nebiga uu sheegay inuusan aadna u dheerayn gaabnina lahayn, yuu wuxuu leeyahay labada nin ee ragga ugu dheer dheer nebigu hadduu kala dhex socdo madaxiisaa kooda ka dheeraan jiray. Waa labadii ninoo dadka ugu dheerdheeraad haddii layahay soo kala dhex istaag, markuu ka dhex baxana ruux caadiyu iska ah. Maxaa marka keenay? Wuxuu leeyahay dalaa'ilkii nebiga iyo mucjisooyinkiisiibuu ku darayoo inaan cidina ka sarmarin baa loogu talagelay, mucjisooyinkiisay khaas ku tahay buu leeyahay. Marka asagu halkaasuu maraya raxmatullaahi calayhi. Culammadana qaar ka mida qaybta ayada ah dacfi bay ku tilmaameen. Nebigeenna marka gaabnina ma lahayn, dheerar zaa'idana ma lahayna, dhexdhexaad buu ah. Wa kaana wuxuu ahaa nebigeennu sala allahu calayhi wasalama cadiima ara'si, mid madax weyn buu ahaa. Madaxweynidu qofku inuu madax weyn yahay waxyaalo dhowrahay ka turjumaysaa. Inuu yahay qof caqli badan oo maskaxdiisu wax badan ay qaaddo way ka turjumaysaa. Waxay labaadoo ka turjumaysaa inuu qofkaasi yahay qof laf leh oo awood leh. Waa sida asalka ah, laakiin waxaa dhici karta inay jiraan dad madax waaweyn oo aan caqli lahayn iyo kuwo madax yaryar oo Ilaahay caqli ku mannaystay. Laakiin asaalatan baynu ka hadlaynaa. Tilmaantaa nebigeennu inuu madax weynaa, Caliy bnu Abi Taalib baa wuxuu tilmaan ka bixiyey xadiiduu Bukhaari wariyey kitaabkiisa Adabulmufradka inuu Cali leeyahay: kaana nebiyu sala allahu calayhi wasalama dakhma ara'si, suubanuhu wuxuu ahaa mid madax weyn buu ahaa. Caqli, kaadsiinyo, maskax weyn iyo waxa weeye fakar ee ballaaran ayaa Ilaahay kuma marka madax weyn buu lahaa. Madaxweyne marka inagu foolxumo tahay inuu naqaanaa ma ahayn, itaalkiisu iyo madaxiisu waa isu dhigmeen. Laba, Cali wuxuu ku tilmaamay nebiga cadiima alcaynayni, mid indhawaaweyn buu ahaa.
Saddex, wuxuu ku tilmaamay idaa mashaa takafa'a ka'annamaa yamshii fii sucdin. Markuu soconayo waa labalixaadsan jiroo horu socotu lahaa, sidii meel jaranjar camala asagoo korayoo kaleeto. Wa ida iltafata iltafata jamiican. Markuu meel dhuganahayana hal maruu wada fiirin jiray nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam meeshuu fiirinayo, isagoo xaggaa usii socda qadaadka iyo wax kama fiirin jiray. Intuu hal mar saa isagoo xagga usii jeeda qalbi laab ahaan madaxiisa muu laabi jirin buu ka wada, hal maruu wada jeensanayaa markuu wax fiirinayo. Munaasabadu waa maxay? Xadiidka Bukhaari baa wariye, Adabulmufrad. Dakhma ara'si, waa madax weynaa nebigeennu sala allahu alayh wasalam. Marka deganaansho iyo xamilidda wax badan inuu qaadayo iyo caqli Ilaahay inuu ku mannaystay bay deliil u tahay madaxweynidu. Wa kaana wuxuu ahaa ashara allowni, midabkiisu miduu ubax camal yahay. Oo maxaa laga wadaa ashara allown? Waxaa laga wadaa midabkiisu midab quruxsan buu ahaayoo caddaan iyo guduud isku dhex jiruu ahaa. Caddaan weydana ma ahayn, madowna ma ahayn, maariin buu ahaa. Maariinkaa laba u qaybsama marka, caddaan iyo madow isgalay iyo caddaan iyo guduud isgalay. Ka nebigeennu wuxuu ahaa caddaan iyo guduud isgalay, waana midabka midabyada ugu qurux badan waaye. Midabkaasuu nebigeennu lahaa sala allahu alayh wasalam. Ashara allowni, midabkiisu miduu yahay ubax oo caddaan iyo guduud isku jira ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa waasica alxaajibayni, labadiisa sunniyood miday balballaaran yihiin. Sunniyuhu waa kuwaan indhaha korkooda ku yaalla, kuwa indhaha baalashoodaana xirribaa la yidhaahdaa. Marka kuwa sunniyahaahi nebiga way balballaaraayeen, waana qayb ka mida quruxda, indhoweynida, madaxweynida ee sunniyaha balballaaran. Khilqigiisii iyo qaab abuurkiisii baa laga warramaya. Sidaa awgeed inaad baratid nebigaagu qaabkuu ahaa waa muhim. Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa ninu into u yimid ayuu yidhi, Nebi Moxamed baan ku riyooda. Markaasuu wuxuu ku yidhi, nebigaad ku riyootay ii tilmaan. Ninkii baa marka tilmaamay, wuu tilmaamay, wuu tilmaamay. Tilmaantii markuu dhammeeyey baa Cabdulaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, asagoo nool haddaad arki lahayd Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalama, tilmaantaa aad ku riyootayoo sidaasoo kale buu ahaabi, waxba kamaad bedlay, macnaha sidii aad ugu riyootay weeyaan buu leeyahy. Haddaadan nebigaaga aqoonin oo riyootid oo aad nebigii ku riyootid oo aad mid madowgii ka batay ku riyootid oo aad tiraa Nebi Maxamed baan arka, war maya, Nebi Maxamed tilmaantaa ma lahayn, bal ayaad aragta. Qofkaad aragtay Nebi Maxamed ma ah. Ruux gaaban haddaad ku riyootid oo aad tiraa nebigii baan xala arka, waxaa lagu leeyahaa maya, cid kalaad aragtay, Nebi Maxamed maad arag sal alla alayh wasalam. Mid dheerarkii ka batay ummaddaba aan la ekayn haddaad tidhahdo waa ku riyoonaya, waxaa lagu leeya waa ku riyooday, waxaa lagu leeyahay maya, nebiga ma ah. Inay adiga kuu saxan tahay riyadu qofkaad ku riyootay inuu Nebi Maxamed yahay, ama cidi hadday kula timaado ku tidhahda Nebi Maxamed baan ku riyooday, aad ka fiirin kartid, waxay ku ogaan kartaa, waxaad ku ogaan kartaa, ku sugnaan kartaa horta nebigaaga tilmaamihiisa inaad taqaanid sala alla alay wasalam. Haddaadan nebigaagaba baran tilmaamihiisii iyo qaabku u abuurnaa, haddee mid walba wuxuu ku yidhahda waa ku riyooday, nebigii waa arkaa u qaadanaysa. Wa kaana wuxuu ahaa cadiima allixyati, garkiisu miduu weyn yahay. Nebigu waa gar weynaa sala allahu calayhi wasalama. Jaabir ibnu Samura ayaa wuxuu leeyahay, kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama kahiira shacri lixyati, garka timihiisu nebiga miday badan yihiin buu ahaa. Culummadu waxay leeyihiin badnaanta laga hadlaya tintaa tiro badnayd ee gar aad u dheer muusan lahayn nebigu sal alla alay wasalam, laakiin tima ahaan ayay timihiisu tiro badnaan. Imaamu Muslim baa wariyey. Baraa ibnu Caazibna wuxuu wariyey xadiid uu soo saaray Imaamu Nasaa'i, midaan kaa ka agfogayn uu leeyahay, kaana rasuulullaahi sala allahu alayh wasalama kaha lixyati, suubanuhu mid gar ballaaran buu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Qofka mu'minkaahi nebigeennii waxaad ogaatay haddaadan hore uga warqabin, caawa ogaatay inuu nebigeennu gar weynaa sala allahu calayh wasalam oo garka daysan jiro, uusan xiiri jirin. Waa kow. Waxaad labaadoo ku darsataa wuxuu nebigeennu ina faray rag haddaynu nahay inaynu garka dayno oo aynaan xiirin. Jacaylka Nebi Maxamed hadduu dhabkaa yahay, wuxuu nebigu amray qaada sala allahu calayhi wasalam. Waa qodob. Qaar baa laga yaabaa inuu garka u xiiro asagoo da'da ka cararahayoo raba inuu isqariyo, wiil yaroo waxaan ahay muluq ah iska dhigahay. Nebigeennu marka amar buu ku bixiyey garka in la daysto. Labo, saddex, midda saddexaad, Wuxuu tilmaamay cidda garka xiirta cidday tahayna nebigu waa tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Gaaladaa dhaqan u leh inay garka xiiraane, idinku garkiinna ha iska xiirina buu. Gaaladu maxay sameeyaan? Shaaribkana waa sii daystaan, garkana waa xiiraan. Labadaba ku khilaafa buu nebigu, idinku garkana daysta, shaaribkana xiira. Marka saddex masalaa inoo soo baxday. Kow, garka inaan daysanno nebigeennaan ku waafaqaynaa sala Allahu calayhi wasalam, oo asagaa garka daysan jiray. Labo, inaan garka daysanno nebigeennaan ku ateecaynaayo, asagaa yidhi ragow garka daaye. Saddex, inaan garka daysanno gaaladaynu ku khilaafaynaayo, ayagaa garka xiira. Intaa waxaad ku darsataa kuwii gaalada ahaa laftirkooda. Hadda ka hor baan akhriyey daraasaad Austareeliya iyo Amerika iyo lagu sameeyey oo diin ahaan ayagu aysan u samaynayna, caafimaad ahaan ay u sameeyeen. Garka raggu muxuu faa'iidaahu leeyihi? Maxay ka faa'iidayaan? Diin Ilaahay ku fiirin maayaan, Nebi Moxamed baa la yimid ku fiirin maayaan. Waa cilmi baaris gaala ay samaynayso. Markay cilmi baarista samaynahayaan, raggii garka lahaa bay fiirinayaan, baaritaannaa lagu samaynayaa, kuwii garka xiraa la fiirin, baaritaannaa lagu samayn. Waxaa u soo baxday oo ay gaareen ruuxa garka leh ayaa ka fiican ruuxaan garka lahayn. Gaaladii baa qiraysa baaritaannadii ay sameeyeen. Markaasay qodobeeyeen. Kow, ruuxa garka leh shucaaca ay qorraxdu soo daynayso difaac buu garkiisu uga yahay. Dhaxan iyo qabow hadduu jiro, eeryada garku uu ku yaallo iyo rubadda iyo luqunta iyo wejiga iyo garku wuxuu u yahay dugsi, dhaxantaas ayuu ka ilaalinayaa. Saddex, qofka garka xiira meesha tinta garku ay ku taallo haddii laga jaro laga xiiro, meeshii waa meel duleesha, waxay u nuglaanaysaa bakteriyada iyo jeermiskay u nuglaanaysaa. Bakteriyada iyo jeermiska maxaa ka dhalanaya yidhah ayagii baa leh, waxay leeyihiin xasaasiyad iyo cuncun yaa ka imaanaya. Waxay kaloo sheegeen qofka garka daystaaye bahjada iyo nuurka iyo waqaarka iyo deganaanshaha asagay ku badan tahay. Waxay kaloo tilmaameen qofka garka daystaaye haddii garka uu qofku xiiro, meeshii waxay noqonaysaa meel duuduuban oo si u rafaadsan oo dee maalin walbeta gar laga xiirahayo, da'dii baa ka muuqanaysa marka qofkii. Laakiin hadduu garkiisa daysto oo cilaansado, xataa hadduu ciroobo oo ka tamiya waxmarsado, bahjadii iyo wejigii sharaftiisii way ilaalinaysaa. Howlo kaloo xataa waxay ku sii dareen caafimaadka xagga jismigaa, xataa ninka reerka leh awood ahaan jismiga xagga sariirta haddii la yidhaahdo, ninka garka le kan kale isku mid baahay xataa yidhaahdeen. Ayagaa sidaa yidhi. Waa cilmi baaris ay leeyihiin, waa soo ogaanay. Sidaa awgeed adooban intaa fiirinay jeermis baa horta hal ogow, wax Nebi Moxamed aad ku khilaaftay daawo ka heli maysi. Nebigu garka hala daaya hadduu yidhah tira anugu waan xiirayaa, guul ku gaari maysi. Sidaa awgeed dadkeenna qaar badan oo ka mid ah oo ahlu khayr ah oo masaajidii ku badan oo khayrkii sadaqadii ku badan tahay oo ahlu qur'aan ah oo silatu raximkii ku fiican oo xajinaya oo cumraysanaya, waxay ku ibtilaysan yihiin inay garkii xaalufiyaan. War iska daay, faraha ka qaado, Ilaahay dartii u dah, nebigaaga ku daya sal alla alay wasalam. Caafimaad ahaanna waxbaad ka maamaasha iyadana caawayto. Wa kaana wuxuu ahaa cadiima alixyati, mid gar weyn buu ahaa, mid gar weyn ayuu ahaa. Kaana wuxuu ahaa nebigu daliica alfami, mid af ballaaran buu hayo, af weyn. Afweynidu fami miimka waa la fududaynaya, fami la odhan maayo, saasaa ashharoo badan. Culamada qaarna waxay leeyihin xataa haddii la shiday dhib ma leh oo cadiima alfami la yidhahdo, lakiin waxaa badan cadiima alfami, daliica alfami, mid af weyn buu ahaa. Afweynidu waxbay ka turjumaysaa, waxay ka turjumaysaa, carabtuna waa isku ammaana qofku inuu af ballaaran yahay. Waxay ka turjumaysaa bay leeyihiin qof aftahana oo fasiixa oo baliiqa inuu yahay. Halka ay leeyihiin qofka afka dhuuban oo afka yarra, waxay ka turjumaysaa af culaacul aan laba isku aadin karin inuu yahay. Way dhici kartaa Ilaahay baa hawshaan bixiye inay kala beddelan tahay oo kii afka weynaana uu xabad soo rogan waayo, kii afka yaraana uu afmishaar noqdo. Laakiin in qofku af weyn yahay, haddii ka warran lasoo sheegay madaxa nebigu inuu ballaaraa oo garku weynaa, dee madaxii iyo afkii waa wada socdaan, waa af weynaa marka nebigu waa af ballaaraa sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Marka sharaf iyo qaymay u tahay, wayna ku ammaani jireen dadka.
Kaana wuxuu ahaa sahla alkhadayni, mid dhabanna shuban. Khadaynku waa dhabannada, dhabannadiisu dhabanna sii dayseen bay ahaayeene. Dadka cabanku buurbuuran yihiin nebigeennu ma ahayn sala allahu calayhi wasalam. Dhabanno shuban oo sii daysan ayuu lahaa. Waa qurux iyo sharaf weeyaan. Meelo soo taagtaag ah iyo buurbuur iyo fiindoob iyo hambalaalo iyo jirfaash midna ma lahayn sala allahu calayh wasalam. Weji quruxsan buu lahaa. Kaana wuxuu ahaa suubanuhu jamiila alcunuqi, mid luqun quruxsan. Alcunuq waa luqunta. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi. Alcunuq marka waa luqunta, jamiilkuna waa shayga quruxsan. Luqunta Nebi Moxamed iyo surkiisu sur quruxsan ayuu ahaa. Surka keliya ma ahayne, jirkiisoo idil baa nebiga quruxsanaa sala allahu calayhi waaalih wasalama. Laakiin dee xubnihiisii baa qaar ka mid a hadda laynoo tilmaamaya: dhabankiisii, afkiisii, garkiisii, sunniyihiisii, midabkiisii, madaxiisii. Marka maadaama sifaad jirkiisa qaar ka mida aynu marayno ayaa meesha loo keenay oo waa luqun quruxsanaa nebigeennu sala allahu calayh wasalam. Luqun quruxsan oo weliba luqun dheer ah ayuu suubanuhu lahaa. Kaana wuxuu ahaa sawaa'a albatni waasadri. Sawaa'a albatni, calooshiisu miday siman tahay, iyo wasadri, laabtiisu. Maxaa laga wadaa? Laba waxyaalood labaduba bani aadamka foolxumay ku tahay. Hadday calooshu ka soo horrayso, oday baa maalin dhowtay ii sheegayo, wuxuu igu lahaa: "Ilaahay waxaan ugu madiyaa inaan caloosha habda meel ii jeesan," buy baa Ilaahay ugu mahadiyaa buu yidhi. Waa dhici kartaa qofku xataa asagoon keensan wax iska abuur rabaaniya inay tahay. Hadday calooshii marka kaa soo horrayso, halkaa ku marayso, ninna aad tahay, xabadkiina uu gudaha jiro, waa foolxumo. Hadday calooshii qarsoon tahay oo qofkii bog laalan yahay, laakiin xabadku soo taagan yahayna, waa foolxumo kale. Labadaba nebiga Ilahay waa ka ilaasha sala allahu calayh wasalam. Calooshiisa iyo xabadkiisu way shubnaayeen. Marka maxaa meeshii ka soo baxay? Calooshiisa, shafkiisa iyo xabadkiisa, keliyihiisa way shubnaayeen nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalama. Haddaa adigu hadda xoogaa haddaad isfiirfiirisay calooshaada iyo xabadkaadu isla eg yihiin, inaad tira: "Wallahi nebigii baan ku aadana," oo salaaddu ood ku lidato gabagab tahay. Waxaana waa wax khilqiya waxa laga warramahayo. Haddaad calooshaadu yar tahay oo aadaan xabad weynaynoo madax quruxsan tahay oo waxa weeye af weyn tahayoo laakiin cibaadooyinkii kale aad ku xun tahay, waxaan tilmaamahoo kale aad leedahay ammaan ku mutaysan mayse. Marka kaana wuxuu ahaa sawaa'a albatni, calooshiisa iyo wasadri, xabadkiisu miday siman yihiin ayuu nebigu ahaa sala allahu calayhi wasalama. Marka ma calool weynayna, calooshiisu way yaro laallay, calool xoogaa yara aan waxa weeye soo taagnayn buu lahaa nebigu sala allahu calayhi wasalama. Ma soo taagnayn calooshiisu. Kaana wuxuu ahaa cariida asadri, xabadkiisu miduu ballaaran yahay. Assadru waa xabadka, wuu ballaaraa. Xabad ballaaridu waxay ku tusinaysaa dulqaad iyo deganaansho, sida maskaxda madaxa weynba uu kuu tusinayay caqli badni. Qofka hadduu feero dhuudhuuban yahay, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa taxamulka iyo dulqaadku inuu ku yaryahay. Laakiin hadday feerihiisu weyn yihiinoo xabadkiisu weyn yahay oo madax ballaaran yahay oo caqli badan iyo waxaa weeye xikmad badan iyo wax badan baa ku jiroo dulqaad ah. Kaana wuxuu ahaa cariida asadri, xabadkiisa iyo laabtiisu miday ballaaran tahay buu ahaa suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa ashcara adiraacayni, labadiisa dhudhun iyo walmankibayni, labadiisa garab, iyo waacaali sadri, laabta qaybteeda sare. Weliba saddexdaa meeloodba mid tima ku leh buu ah. Saddex meelood buu tima ku lahaa baan halkan ku haynaa. Dhudhummada gacmaha timuu ku lahaa, labada garabna timuu ku lahaa, acaali sadri oo xabadka qaybtiisaan sarena timuu ku lahaa. Weliba diraacaynka nebigeennu sala allahu calayhi wasalama way dheerdheeraayeenoo gacmihiisaanu gacmo dheerdheer bay ahaayeenoo xadiidka Abu Hurayre oo Axmed uu wariyey buu ku tilmaamay: kaana shabxa diraacayni, nebigu wuxuu ahaa mid gacmo dheerdheer oo diraacaynkiisu aad u dheerdheer yihiin. Ahdaba ashfaari alcaynayn, labadiisa indhood xirribihiisaanna kuwo ay dheerdheer yihiin buu ahaa. Baciidu maa bayna almankibayni, labadiisa garabna kuwo ay kala fog yihiin buu ahaa buu yidhi. Yuqbilu jamiican wa yudbiru jamiican, markuu meel fiirinayo hal meel buu wada fiirin.
Hadduu jeensanayana kala jeensan maaye, hal maruu jeensanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam. Imaamu Axmed iyo rag kaleba way wariyeen xadiidkaas. Ayib, Sheekh Naasir saxiixyada ayuu ku keenay 2095. Ayib, munaasabadu hadda waa maxay? Nebigeennu halkaa timuu ku lahaa sala allahu calayh wasalam, labada xusul iyo gacanta cumacumta dhexdeeda timuu ku lahaa, mankibaynka weliba halkaa tunka dhankaa xigta timuu ku lahaa, acaali sadirna timuu ku lahaa nebigu sal alla alay slam. Kuwa Soomaalidu yaqaanaan shaash, laakiin shaashku qaab nooc kalaha wuxuu ahaa nebiga saa u taagan ee qaab jidhkoo dhan ku baahay ma lahayn sala allahu alayh wasalam. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii, sala allahu calayhi wasalama, yakrahu mid dhibsada an yantifa inuu rifo alrajulu qofku ashacrata tinta albaydaa'a ee cad oo min ra'sihi madaxiisa ku taalla iyo walixyatihi garkiisa. Hadday cira kaa soo baxdo ood cuqdad ka qaaddi, ka war raggii waxaa lagu itixaama u dhallinyaro raadin. War Ilaahay hadduu ku weynaysiiyo cimri kugu simay oo aad muddo la ekaatay oo adduunkan muddo soo joogtay, ciradan kaa soo baxday waa sharaf iyo qaymo iyo waayo aragnibaa la rabay inay kuu kordhisay. Inaad tidhahda haddaan hoos isu celinaya waan ciyaal ciyaal iska dhigahaya, warmaan dhow ninkeedii ma tihid, nin weyn baa tahay, sida isu dhaan maanta dhan. Marka ciradii mid rifa, xabaddii soo baxda buu jarin, markaasaa laga yaabaa meeshuu xabad ka jaray laba inay ka soo baxda lagu itixaamahay, markaasuu haddana jarin, meelo kale bay ka soo bixin. Ma qof da'oobadoo waayeeloobo cirro la dagaalami karaa? Isagaa kuwaad ku daalahay, isagaa ku daalahay. Marka nebigu wuu nibcaa sala allahu calayh wasalam, wuxuuna tilmaamay qofka mu'minkaa ciradu nuur bay qiyaamada u noqonaysaa biyo nuur. Qofkii raba marka nuurkiisa inuu la dagaalamo oo iska rifo, isagay u taallaa bi nebigu sal alay wasalam. Ilaahay weynaynta la weyneeyo oo Ilaahay la sharfoo la ixtiraamo waxaa ka mid ah dadka ciroolaha in la ixtiraamo. Sidaa awgeed baa nebigeennu leeyahay: inna min ijlaalillaahi, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid ah ikraama dishaybati almuslim, qofka muslimka ahee ciroolaha ah qofkaas karaamayntiisa in la maamuuso, la tixgeliyo, la qadariyo, la weyneeyo, weynayn u munaasaba. Qofkii marka markii la rabay in la maamuusaba wixii lagu maamuusi lahaa buu la dagaalamahaya, da'diina wuu inkiraya, wuxuu ku leey wiil yar baana, war cirradaan ka warran. Qaar baa wuxuu kule cirro caanood baa la yidhahdaa. Kuwa waxay ku odhanayaan abtiyaashii baa lahaan jiray, abtiyaashii baa eed u jeedinayaa. Marka abtiyaashii baa waxay noqonayaa niman u eedaysanoo asagu ayaga uu ka keenay ama uu leeyahay fir baan u leenaho, awowgay baa xataa sidaa ahaan jiray. War awowgaa iska dhaafoo, da' baad gaartay oo 40 sanaad dhaaftay oo wakhtii lagu ciroobi lahaa waad gaartay, cimrigaaga Allah kuu barakeeye, alla ku shukri, timahaga naashnaasho, xinni iyo waxmarso, sidaada kale u hagaagjo, laakiin ha la dagaalamin, beenna ha sheegi. Suubanuhu marka timaha kuwa garka iyo kuwa madaxaba cirrada in la rifo wuu nibcaa sala allahu calayhi wasalam. Ma la madoobayn karaa? Waa masalo kale. Guduudka in la guduudsado oo weliba guduud dhexdhexaada la mariyo way fiicanta. Madowgana waa masale khilaafiyaha culummadu ay ku kala araagduwan yihiin muslimiinta, laakiin waxaan marra meesha ku jirin rifitaanka in la rifo oo lala dagaalamo. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii, sala allahu calayhi wasalam, yakrahu mid nicib oo dhibsada an yantifa inuu rifo alrajulu ninku, rajul iyo haweenay kuu doonay ha noqdo, ashacrata tinta albaydaa'a ee cad oo min ra'sihi madaxiisa ku taalla iyo walixyatihi garkiisa. Wa kaana wuxuu ahaa albayaadu caddaanka oo cirrada loola jeedo fii canfaqatihi faruurtiisa hoostiisa timaha ku yaalla oo garka ka sarreeya, timahaas baa waxaa loo yaqaanaa meeshaasa canfaqa loo yaqaan. Timaha ka soo baxa anuu Soomaaliya wax loo yaqaana garan maayo, garkana ma aha oo garkii kama tirsana, garka kamay tirsana. Dayib, timaha ayaga ah nebiga way caddaayeen, ciru ku yeeshay. Wa fi sudqayni labada dhafoor halkaan hareedka agtiisaana ciraa kaga taalay nebiga sal alla alay wasalam, iyo wa fi ra'si madaxoo xabad xabad ay ka soo baxeen. Walam yakhdib nebigu walam yakhdib ma cilaaman rasuulullaahi, ilaahay rasuulkii, sala allahu calayh wasalama, shacrahu tintiisa. Wa kaana wuxuu ahaa shaybuhu cirradiisa kulli haddii la isku daro, canfaqada iyo hareedka iyo kuwa madaxa iyo kulligood wixii timaahoo cirro ahaan nebiga uga soo baxay haddii la isku daro, Naxwa 20, 20 wax la mid ah, shacratan ee tin. Timaha nebigoo dhan 60 iyo dhowr sanoona ku dhinta, 3 sano. Timihiisa cirrada oo dhan haddii la tiriyo, dhowr iyo labaatanka, 17, dhowr iyo toban xabbay ahaayeen, bay dhaafi laayeen saxaabadii. Dayib, culimmadu waxay isweydiiyaan nebiga cirradu inay ku yaraato, weliba markuu dhaashadoo saliidsado, xabadahaas waa qarsoomi jiraan xataa dhowr iyo labaatan xabo. Hadda nebiguna timo badan buu lahaa sala Allahu alayh wasalam. Dhowr iyo tobankii xabo ama 20kii xabo markiis timihii saliid la mariyo waa qarsoomayaanoo la arki maayaba. Waxay culammada qaarkood ka hadlaan, sida Ibraahim Baajuuri oo kaleeto raxmatullaahi calayhi, kitaab wanaagsan oo sharxuu ku leeyahay Shamaa'il Muxamadiya, baa wuxuu tilmaamayaa maxaa keenay nebiga cirradu inay ku yaraato. Wuxuu leeyahay cirro wuu lahaa, laakiin inay yaraato waxaa keenay dumarkaa cirrada nicibi aan la tusin. Dumar buuna qabay nebigu sal alla alayh wasalam. Wax nebigii ku yaalla hadday nibcaystaanna diintay ka baxayaan, waa gaaloobayaanbi. Sababtoo ah Nebi Maxamed qofkii wax ka mida tilmaamihii Ilaahay uu siiyey ku naca oo ku dhibsada waa halis. Marka ayagana waa la ilaalinayey, wax bani aadamku ay dhib u arki karaanna Ilaahay nebigiisa waa ka dhowray sala Allahu alayh wasalam, xabadahana waa ku yaalleen. Anas ibnu Maalik baa la weyddiiyey, dhowr jawaaboodoo kala duwan buu bixiyey. Dhowr xabbay ahaayeen, ma badnayn. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay foolxumada cirradu ay leedahay Ilaahay Nebi Maxamed waa ka ilaaliya sala Allah alayh wasalam. Marka ugu badnaan 20kaa iyo dhowr iyo tobankaasi intaa unbaa la sheegsheegay, oo ayagana markuu saliidiya mariyo oo u dhaashado ay qarsoomayeen. Wa kaana albayaadu, cirradu waxay ahayd iyo caddaanku, fii canfaqatihi, faruurtiisa hoosteeda, iyo wa fii sudqayni, labada hareerood, labada hareed, lafgareedyada, hareedyada meel ku dhowo sudqaynka ah, iyo wa fi ra'si, madaxa. Wa kaana shaybuhu, ciradiisu waxay ahayd naxwa 20, 20 wax la mid ah, shacratan ee tin. Waa qadar, marka waa jaangoyn, waxaan ku qadarayaa 20 tin inay ahaayeen bay leeyihiin saxaabadii ka warramaya arrinka ayaga. Sudqiga waxaa loo isticmaalaa waa wejiga iyo isha dhexdooda weeye. Wejiga iyo isha waxaan ka wadaa dhegta markii xagga laga soo maro, ishana xagga laga soo maro, meelahan tinta ku yaallo hareedkii iyo weliba xagga weliba isha markii la soo aado. Marka waa un hareedkiioo xoogaa yara baahay. Marka hareedkaas ciro yar buu ku lahaa weeye, ciro yar ayuu ku lahaa. Ayib, kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad buu ahaa. Bayaadkii hore tintiisay ahayd, laakiin midabkiisa hadda laga warramaya. Kaana wuxuu ahaa abyada, mid cad, maliixa alwajhi, ee weji quruxsan. Waa laba tilmaamood. Marar badan baa waxaan soo sheegnaa kitaabka haddii la yidhahda ha la tiriyo, 500oo sifa ka badan baa ka soo baxaysa. Sababtoo hadda laba tilmaamood baad ujeeddaa: inuu caddaa waa tilmaan, inuu weji quruxsanaana waa tilmaan labaad. Marka 500 way ka badan yihiin. Suubanaheenna marka tintiisii ciro yar inay ku taallay haddii la sheegay, oo faruurta hoosteeda iyo madaxa iyo hareedka oo dee isha iyo dhegta dhexdooda hareedka ku yaallee, hareedka nebiguna aad buu u quruxsanaaye, hareedka ayagaa iyo haddii xabada lagu sheegay, midab ahaantiisuna wuu caddaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maliixa alwajhi, weji quruxsan buu lahaa. Wax ka weji quruxsan Nebi Maxamed ma jirin sala Allah alayh wasalam oo bani aadam ah, cid ka quruxsani ma jirin. Wa kaana wuxuu ahaa wajhuhu, wejigiisu, mustadiiran, mid wareegsan buu ahaa. Weji seef camala ma lahayn, weji kuuskuusana ma lahayn nebigeennu sala Allah alayh wasalam. Weji marka wareegsan oo quruxsan buu lahaa, midla shamsi, qorraxdoo kale, iyo walqamari, dayaxu kalu ah. Hadday ta soomaynaa soo marin, mar qorraxdaa lagu shabbahaa wejigiisa, marra dayaxaa lagu shabbahaa, marra labadoodaa lagu shabbahaa. Xagga iftiinka iyo bilicda iyo quruxda nebigu qorraxda iyo dayaxoo la isku darayba waa ka qurux badnaa. Bal qur-aankaa laga dheehanayaa xataa dadkeennaan caadiga ah oo inaynu qorraxda iyo dayaxa ka qurux badannahay. Walaqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qaab wax loo abuuro qaabkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay leeyahay insaanka waa u abuur. Laakiin maadaamay iftiin baahsan leeyihiin qorraxda iyo dayaxu, waxyaalaha quruxdaas leh oo iftiinkaas leh dadku tusaala loo soo qatay, hebel qorraxdu u egyahay iyo dabkuu u egyahay iyo dayaxu u egyahay iyo qaar baa waxay ku hebel malaa'igtu u egyahay. Waad garanaysaanoo Nebiyullaahi Yuusuf markuu gabdhihii ku soo baxay, warkanu muxuu ahaa? Bani aadamba ma ahay, malag baad mooddaa quruxsan. Xaggee bay malag ku arkeen? Masar bay joogan, weligoodba malaa'ig ma arag.
Bani aadamkaa waxaa ku dabeecaysan malaa'igtu inay yihiin wax qurxa badan, shaydaankuna uu yahay wax foolxun. Markaasay ku leeyihin shaydaankii indha xami lahaa inuu indhaha xamil ku wato, barar iyo balaaya ka saarantahay, xaggee bay ku arkeen? Wax foolxun bay ka aaminsan yihiin. Marka nebigeenna wejigiisu weji wareegsan buu ah, weji dheer ma ahayn, weji kuuskuusan ma ahayn, weji wareegsan oo qurux badan oo madaxiisa iyo afkiisa iyo indhihiisa u munaasab ah ayuu ah. Midla shamsi walqamarna waa soo dhowayn innaga wax laynagu fahansiinayee, qorraxda iyo dayaxba nebigu asagaa ka quruxsanaa. Wa kaana wuxuu ahaa tawiila shiqi alcayni, isha dilaaceedu miduu dheer yahay. Macnaha waa indho waaweynaabaa laga wadaa, waa indho waaweynaa nebigu sal alla alayh wasalam. Sidaa unbaa loola jeedaa, nebigeennu waa indho waaweynaa. Alcayn waa isha, shiqiguna waa dilaaca. Marka markay ishu weyn tahay, hadda dilaaceeduna waa weynaanaya. Raxba araaxati, alraaxa waa calaa cash, raxbiguna waa waasicnimada. Raxba araaxati, calaa cashiisu miday ballaaran tahay buu ah. Maxay deliil u tahay? Laba qodob labadaba deliil way tahay, ka badanna waa laga soo saari karaa. Deeqsinimo, gacantaa weyn inay deeqsinimo tahay oo nebigu deeqsi ah waa lagu tusinaysaa gacantiisu. Labo, biniyada iyo qaabka u dhisnaa iyo xooggana way ku tusinaysaa, nebigeennu aad buu u xoog badnaa sala allahu calayhi waaalih wasalama. Ayb, mararka qaarkood saxaabadu waxay qaban waayeen xoog ahaan ayuu qabanaya. Waad garanaysaan dagaalkii Khandaq, godkii la qodayey, saxaabadu intay isugu tageen intaasoo nin dhagaxay jabin waayeen, nebigu hal maruu kala jabiyey sala allahu calayhi waaalih wasalam, isagoo weliba gaajaysan oo bog laalan oo dhagax ku soo xirtay dhexda, gaajo haysa darteed buu dhagaxii kala jebiyey. Noocaasuna ah. Waana xasuutaa ninkii Aburukaana ahaa, hadda ka hor aan ka sheekaynay, culammada qaar ka mida xadiidkiisa ay sugayaan. Muxuu sameeyey? Warnihu islaam buu ku yidhi, suu ila legdan waayahay. Haddaa rabta inaan islaamo oo diintaada qaato, xooggaaga iyo xooggaygaynu isku tijaabinaynaabi. Haddaad iga xoog badnaatoo dhinacayga dhulka dhigtid, diintaadaan qaadanaya, rasuulnimadaadana waa rumaynahay. War baa ka joogta, waa ishubaabi. Markaasaa nebigu yidhi, aniga intaa waxba ii weheliya, adugu shardi baad xidhataye, anna shardi kalaan xidhanaya. Waa maxay? Ninku ari buu la joogay, haddaan dhulka ku dhigo neef ariyaad isiinaysaabi. Waxba kama qaba buy. Waa laysu baxa marka, fooddaa la isdaray, isla markiiba ninkii dhulkaa la dhiga. Ninkii marka weligiisba ninkaani wax dhinaciisa dhulka dhiga muusan aragba. Markaasuu waad igu celinaysaa, sirokaadi horta celintu ha inoo dambaysee, horta ceesaantiiba kaa dhimata, neefka arigahaasu yahaye waa mushkilo male, laakiin inaan ku ceshadaan raba. Mar labaad baa lagu celiyey, isla markiiba dhulkaa la dhiga. Waa ceesaan labaad buu nebigu. Mar saddexaad baa i dhiman buu witri. Markii saddexaad baa la isgalay, ayadiina dhulkaa la dhiga. Istarays baa ku dhacay marka ninkii. Istarayska ku dhacay waxa weeye, abidkiisba horta dhinaciisa dhulka lama dhigin, waa kow. Haddii hadhow la weydiiyo, war arigii saddex neef baa maqane, xaggee buu aadeen saddexdiina, nin baa maanta iga adkaado oo iga kaxaystayna, waa ceeb kaleeto. Nebigiioo bartii taagan buu marka wuxuu ka fakara ninkii arigaa caawa markuu dheelmo oo laga weydiiya saddexda neefoo maqan wuxuu odhan lahaa oo ku marmarsiyoon lahaa buu bartii ku alif. Markaasuu isla hadal bilaaba, haddaan idhaahdo midi buurtii iyo qawgii bay ka soo dhacda, midna waa bahal baa cunay, tan saddexaad maxaan odhan doonaa? Isagoo isla hadlayaa nebigu arka marka. Markaasuu qaado arigaaga, saddexdaa neef waa kuu celis. Xadiiska qaar waxay tilmaamayaan inuu islaamay, qaarna waxay tilmaamayaan markuu saddexdii neef helaybu wuxuu yidhi, waad isixirta, wallahdan iga xoog baday, sixiroolaa tahay, indhasaracaad baad igu samaysa. Danna nebigu kama gelin sala allahu calayh wasalam. Munaasabaddu marka waa maxay? Nebigu benye ahaan qaabka xoogga Ilaahay u sameeyey qaab la yaab lahu ah. Raxba araaxati, calaa cashiisu miday ballaaran tahay ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yamshii mid socda fii sukuunin, xasillooni iyo wa waqaarin, deganaansha dhexdood. Markuu soconayo nebigeennu horta waa dheerayn jiray sala allahu calayhi wasalam, haddana isagoo dheeraynaya ayaa waxaa ka muuqday socodkiisa deganaansho iyo waqaar. Cabdulaahi ibnu Cabbaas baa ka warramay nebigeenna, markaasuu wuxuu yidhi, kaana nebiyu idaa mashaa mashaa idaa mashaa mashaa mujtamican. Nebigu markuu soconayo sala allahu calayhi wasalama mashaa mashyan mujtamican, Wuxuu socon jiray buu yidhi socod midaysan. Dadka qaar baa markay soconayaan laga yaabaa inuu kala dhantaalan yahay, uusan baalasgaraysnayn. Nebigu saa maaha sal alla alay wasalam, socod mujtamica ayuu socon jiray. Markaasuu weliba wuxuu yidhi yucrafu fiihi annahu laysa bicaajizin walaa kaslaan. Halkaa markuu nebigu marayo suu u leexaasanaya iyo qirada iyo awoodda qof walboo fiiriya wuxuu dareemayaa caajis tabar daranna inuusan ahayn, wahsilowna inuusan ahayn. Nebigu qof walba waa dareemaya nebigu markuu socdo sala allahu alayh wasalam. Marka waa lixaadsan jire. Xadiidkaas Imaamu Baqawi baa Sharxu Sunna ku wariyey inuu nebigu sidaa u socon jiray. Sheekh Naasirna silsiladuu ku keena 2140. Kaana wuxuu ahaa idaltafata, markuu meel dhuganayo, iltafata waa milicsan jiray jamiican dhammaan. Markuu meel fiirinayo, saan sheegnay, ma kala jeensan jirin ee qofka caadi buu u wada fiirinaya, u dhuganaya. Markuu sii jeensanayana caadi buu uga sii jeensanaya. Saasaa asal ahayd. Dayib, axaadiis ku soo aroortayna way jirtaa oo gooni ah nebigu markuu meel fiirinayo inuu wada fiirin jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Maxay ku tusinaysaa marka? Deganaansho. Qofku hadduu noqdo qof maanta dhambaalaha fiirinhaya, ugaartaa waxaa la yidhahdaa qaar ka mida aad bay u dheereeyaan, laakiin haddana sidaasoo tahay xayawaanka cuna oo ugaarsada markay cayrsadaan isla markaba way soo qabtaan. Maxaa keenaya? Markaa hadday cayrsadaan ma gaari karaan, laakiin isla markiiba xoogaaba intuu u yara kaadiyo buu wuxuu bilaabaya inuu hareeraha fiiriyo, xagga fiiriyo, xagga fiiriyo, intuu geesaha fiirinaya la soo gaaraya. Nebigeennu marka sala allahu calayhi wasalama markuu meel fiirinayo hal maruu wada jeensan, markuu ka jeensanaya sidoo kale. Marmar baa dhici jirtay ilqooreedka inuu wax ka fiiriyo, sidii Kacab bnu Maalik oo kaleeta qisadiisii toobadkeenkiisa uu leeyahay masaajidka nebigaan inta ku ag tukado baa nebigu i fiirinayey bu. Marka markaan soo fiiriyana waa iga sii jeensanahayaa, markaan salaadda galna waa isoo fiirinahayaabi. Waa ganaax iyo tacsiir noocahoo xoogaa cuqubo looga dhigahayo weeye. Marka asal waxa ahayd markuu jeensanayo hal mar wada fiirinaya sala allah alayh wasalam ama wada jeensanaya. Ayib, Alimaamu Xaakim baa wuxuu wariyey wa kaana laa yadxaku ilaa tabasuman walaa yaltafitu ilaa jamiican, kaana idaa mashaa lam yaltafit. Imaamu Xaakim baa wariyey, Sheekh Albaanina wuxuu ku keenay silsilatu xadiis saxiixa 2086. Markuu qoslayo, qosolka nebigu wuxuu ahaa muusood iyo dhoolla caddayn baa ku badnayd, waa kow. Markuu raba inuu meel milicsado baala dhugtana waa wada jeensanayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, waa labo. Markuu soconayana oo uu soconayo ma milicsan jirin meelaha reer, toos buu u socon jiray nebigu sal alla alayh wasalam. Deganaanshihiisay ku tusinaysa. Asagoo toos u soconaya ayuu haddana markuu rabay inuu jeensado, asagoo sii socdaa gadaal wax ka fiirin maayee, suubanuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam waa wada jeensan. Mucjiso waxa ahayd isagoo dhaqankaa leh oo tartiib u soconayay, xoogna uu ku jiray socodkiisa, oo aan geesa dhugashada aan lagu aqoon, oo markuu wax fiirinaya wada jeensanaya, gadaalna waxbuu ka arki jiray nebigu sal alla alay wasalam. Gadaal weliba khaasatan marka salaadda lagu jiro, nebigaa tilmaamay xadiis saxiixa, sida aan indhahaygaa hore wax idinka arko oo aan wax ugu arko baan gadaalna idinka arkaabi. Markaasaa culimmadu waxay isweydiiyeen, gadaasha uu wax ku arkaya see wax u arkaya, indhaha wax lagu arkaya? Qolyaha waxay leeyihin meelahana wuxuu ku leeyahay indho uu wax ku arko. Qolya waxay leeyihin waa mucjiso mucjisooyinkiisa ka mid ah, indhahaba aragga soo Ilaahay kuma beerin. Marka Ilaahay baa u sameeyey markuu salaadda dadka simahayo, ayuu isagoo salaaddii ku jiro sii jeeda inuu dadkii arko oo la socdo safka khaldan iyo waxyaalaha. Waan idiin jeedaabi, saan hore idinka arkaan gadaal la idinka arka. Kaana wuxuu ahaa nadaruhu eegmadiisa ilal ardi dhulka uu fiiriyo adwala miday ka dheer tahay min nadarihi eegmadiisa ila samaa'i xagga sare uu fiiriyo. Culammada qaar baa waxay fiiriyeen nebigu dhulka iyo cirka labadaba waa fiirin jiray, laakiin keebuu ku badnaa inuu dhulka fiiriyo? Maxaa ku kallifay? Waxay yidhaahdeen xagga ictibaarka iyo waana qaadashada dhagaxa, dhirta, buuraha, ciidda ayaday ku badanta. Waa kow. Ciddii loo soo diray inuu fiirfiiriyo oo cashar ku qaatoo diin u sheegana dadka dhulka joogay ahaayeen, cirka dadka jooga looma soo dirin. Waa qodob. Fakarka qof fakarayoo khushuucahayo qalbigiisa cadamada Ilaahay ay ku weyn tahayna waxaa ku badan inuu hoos fiiriyo. Marka dhulka Iyo cirka labadaba waa fiirin jiray. Habeenkii markuu soo tooso ayuu cirka fiirin jiray. Markaasuu odhan jiray: inna fii khalqi asamaawaati waalardi wakhtilaafi leyli waannahaar la aayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruun. Aayadahaas suuratu Alcimraan ugu dambeeyuu akhrin jiray. Qul samaawaadka Ilaahay suu abuuray iyo dhulalka iyo waxa dhex yaalla, mucjisooyin Ilaahay qudradiisa lagu aqoonsado ayaa ku sugan. Marka cirka weliba habeen markii oo kale ay tahay, laga yaabo dayax markaa inuusan jirinoo xidigihii oo wada ifayo quruxa, ama dayaxu uu jiro laftirkiisu nuur kale ah, daruuro inaysan jirin laga yaabo. Qofku inuu kuwaana qaataa la rabaayo, uu fiiriyo abuurka Ilaahay siduu yahay iyo quruxda meesha ka muuqata. Marka dhulka inuu fiiriyaa nebiga ku badnay sala Allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa mutawaasila alaxsaani, murugtiisu miday joogto tahay. Eraygan horta xadiid ahaan uma ansixin. Ibnuqayim wuxuu ku daraa weliba xadiid ahaan uusan u ansixina, waxaa ka sii daran buu yidhi, nebiga waxaa lagu yaqaanay buu dhoolla caddayntaaba ku badnaydba. Soo haddeer maynaan soo arkayn farxadda iyo dhoolla caddayntaa ku badnayd, laakiin qof ay murugtu ku badan tahay ma ahay nebigu. Culammada qaar waxay leeyihiin labaan u kala qaadaynaa: wax soo gaaray oo dhib ah oo adduunyo ku saabsan nebigu kama murgi jirin, wax dheef adduunyo ahoo dhaaftayna kumuusan murgi jirin. Wuxuu u jeclaa inay u hirgalaan oo aan u suurtagelinoo adduunyo ku saabsanna kama murgi jirin. Laakiin markuu fiiriya aakhara waxa kaga horreeya iyo aakhara waxay tahay, nebigu waa murgi jiray sal alla alay slam bay leeyihi. Waa cabsan jira nebigu, aakhara waa ka cabsan jiray, asagoo ahlu janno ah oo dembigiisa hore la dhaafay oo kiisa dambe la dhaafay oo shafaacada weyn leh oo maqaamulmaxmuud leh oo jannada asagu hadduusan furin aan cidno gelaynin, asagaa jannada dadka muslimiinta ka furaya sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Haddana sidaasay tahay ummaddiisuu u baqayaa ee u naxariisanaya. Asaguna waa addoon Ilaahay oo addoonnimada Ilaahay ay ku weyn tahay buu ah. Aakhare marka laga sheekaynayo, marka aakhara hawsheedu taallo, nebigu waa murgi jiray sala Allahu calayh wasalam bay leeyihiin. Laakiin ka xadiid ahaan ma sugna qaybtaasi. Wa kaana wuxuu ahaa daa'ima alfikrati, fikraddiisu miday joogto tahay. Fikirka laguu sheegahayo waxaan innagu strayska iyo walwalkaan u naqaana maaha. Fikirka inuu diinta ka fakaro, dadku inay wax noqdaan uu ka fakaro, gaalada sidii lagu soo islaamin lahaa uu ka fakaro, muslimiintu siay janno ku geli lahayn uu ka fakaro, Ilaahay qur-aankiisa iyo risaaladaasuu dadka u gaarsiin lahaa uu ka fakaro, joogtay ahayd. Waana sax, sax weeye arrinkaas. Meesha tabliiqu ay yidhahdaan dadaal iyo fikir dheeraada loo baahan yahay, hawshaa waa sax, dadaalla waa loo baahan yahay. Fikir dheeraad oo diinta Ilaahay in laga fakaro, adugu see wax ku barataa ummaddana wax ku gaarsiisaana, ayana waa loo baahan yahay, waa qayb loo baahan yahay wey. Marka fikraddiisa inuu diinta Ilaahay ka fakaraayey joogto ayay ahay. Wallahu aclam.